Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si maamuus iyo maqaam sare loogu soo dhoweeyey ka degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland waxaa soo dhoweyntiisan ka qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo, haween iyo bulsho aada u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay degmada Qoyta waxa uu halkaasi kala hadlay isla markaana u mahad celiyey bulshadii ku soo dhoweysay halkaasi. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo galbiyey dhanka magaalada Burco, isagoo ardayda jaamacadda kala qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Burco.
Aad iyo aad baan anu magaca wafdiga ku hadlayda ku mahadnaqayaa Somaliland, ummadda qaranka. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimada timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa. Maantana aad baa u muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Degmada Qoytana aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan. Waxaan ka hubahay degmada Qoyto inaanan wakti badan oonu hadal badan i talagalla halkan imika ku garayn. Burcoo dhan iyo jaamicaddii baa ina sugaysa oo ilaa saa ka fadhiyey. Wixii danaanu ka hadlana waanu ka wada hadla, waynu sugan doonaa. Aad iyo aad.
Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay madaxweyne, ilaa saaka markii waagaasi bariyey dadkaagu halkaasay kugu sugayeen, way ku soo dhoweynayeen, way kuu taagan yihiin. Soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan. Halkaaynu taaganay oo ah xuduuddii gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Burco, dadku saasuu u tuban yahay. Farxad labaad bay saaka ii tahay. Waxaan saaka ka qalin jebinayaa oo aan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa digriga labaad ee master digriida jaamicadda Burco, kulliyadda ashariica walqaanuun. Taana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay cimrigayga maanta anigoo carruurtayda jaamacada maanta ka baxayaan oo iyaguna ay la qalin jebinayaan, anna aan jaamacad iyo waxbarasho ka qalin jebinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayn madaxweynaha qaranka waxaan leenahay: madaxweyne, Burco, Togdheer.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.